Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ay weheliyeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Tarsan, qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeer howleed ku tageen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin degmada Cabdicasiis Boondheere, Wardhiigle iyo degmada Waaberi. Waxa ayna halkaasi kula kulmeen gudoomiyaasha degmooyinka ay booqdeen, iyagoona ka dhagaystay warbixino ku aadan dhanka ammaanka iyo arrimaha bulshada. Waxaana kormeerka lagu macneeyey mid lagu ogaanayay xaaladda degmooyinka ay maanta booqdeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha cusub uu la kulmay gudoomiyaasha gobolka, waxa uuna intaasi raaciyey in gudoomiyaha uu maamuladaas kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka degmooyinka.
Wuxuu sheegay ama mataqaanaa si hore dhaca ugu sheegay maamuladii degmooyinka uu tagay inay amniga sii adkeeyaan uu kula dardaarmay, isagoo sheegayna in dhowaan isbeddel weyn xagga amniga magaalada Muqdisho laga arki doono. Waa kormeerkii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub uu ku yimaado xarunta maamulka gobolka Banaadir kuna tago degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Way jiri doontaa booqashooyin kale kuwan ka badan oo har iyo habeen ah oo guddoomiyaha cusub uu ugu kuurgeli doono xaaladaha hoose, shacabka iyo amniga iyo horumarka guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan 17-ka degme gobolka Banaadir, inuu si hoose ula socon doono, isagoona ballan qaaday inuu xiriir aad u dhow oo wada shaqayn xagga amniga ugu horeyso uu la yeelan doono, sida uu sheegay guddoomiyaha cusub Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waa mahadsan.
Si kastaba, waa markii ugu horreysay oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir booqdo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, inkastoo weli uusan la wareegin xilkiisa. Maxamed Bilageelle, Somsa TV, magaalada Muqdisho.